المعروف بسوماليلاند جزء لا
Baarlamaanka Carabta ayaa sheegay inaanay jirin wax la yidhaahdo Somaliland oo heshiis la geli karta dal kale, isagoo tilmaamay in Itoobiya ku kacday tallaabo qariska xoornimoa. Baarlamaanku waxa uu sidii ugu adkayd uga soo horjeestay damaca Itoobiya ku niyeysatay qayb ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya. Bayaan ka koobnaa 8 qodob ayaana ka soo baxay fadhigu baarlamanku yeeshay. Xildhibaan Jaamac Askar oo ka mida mudanayaasha Golaha Shacabka ee Soomaaliya, lagana soo doorto gobollada Waqooyi, dalkeennana ku matalayay fagaarahan caalamiga ah, ayaa soo jeediyey bayaanka, waxaana uu u dhignaa sidan: 1, waxaan mar kale xaqiijinaynaa inaan si buuxda u diidannahay iskuday kasta oo lagu xadgudbayo qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaanan ku baaqaynaa inay lagama maarmaan tahay in si buuxda loogu hoggaansamo xeerarka iyo mabaadi'da deris wanaagga.